Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo taariikh weyn leh, waxaana ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyay ee Soomaalida ee la aasaasay. Magaalo xeebeedkani Berbera waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka hana qaaday isbeddello badan oo dhinaca horumarka ah, waxaana magaalada yimi shirkado caalami ah kuwaasi oo ka sameeyey maalgashiyo kala duwan. Hase yeeshee, bulshada magaalada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiintoodu 3 sano ka hor waxay si weyn uga caban jireen helitaanka biyo nadiifa oo ku filan.
Haraad baanu ka hadlaynaa, haraad. Waxaa jirta booyadaa noo shuba biyaha. Qofka aan waxaa noo dheer dhibaatada booyadaa noo shuba. Booyadaasi waxay odhanaysaa markaad taahid biyaha ii shub, ma berkad baad leedahay muse foosto? Foosto haddaad tiraahid wuu kaa dhaqaaqayaa. Biyuhu waa 15. Xataa dawladdu inayna soo fargeliso biyaha noo xadayso, dameerliha Hargeysaa loo xadeeyey biyaha dadka uu ka iibinayo intuu ka siinayo. Magaaladii Saaxil ee lacagtiiyo dhaqaaluhu ka soo baxaysiina haraad bay maanta u madhanaysaa.
Biyola'aanta iyo dhibaatada ka taagan xaafadda Burcasheekh ama magaalada Berbera.
Saddex xaafadood waxay ka siman yihiin, waxaanan imika anagu mas'uuliyaddeeda baanan lahayn. Mas'uuliyaddeeda waxaanan lahayn waa maxay? Dhammaantood waxay dalbanayaan oo noloshiiya waa biyo ballaarin wey.
Haddaba sannadkii 2019 ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera loo soo magacaabay Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaanuu dhaqaajiyey shaqadii wakaaladda biyaha ee Berbera oo markaasi la ceerciiraysay deyn kala duwan iyo sidoo kale helitaanka biyaha oo bulshada ku yaraa. Waxaana aynu warbixinteennan aynu ku eegi doonaa waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay maareeyaha hadda xilka ka tegay ee Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye oo 3dii sane u dambeeyey hayay xilka maareeyaha wakaaladaasi. Markii uu maareeyuhu xilka la wareegay, waxa uu shaqadii koowaad uu ka bilaabay inuu bedelo 28 kilomitir oo ah beebabkii ay magaaladu isticmaali jirtay, kuwaasi oo 50kii sane u dambeeyey ay magaaladu ay biyaha ka cabbi jirtay islamarkaasina gaboobay.
Hal goobtanaynu joognaa waa goobtii sababtay inaynu sistamka biyuhu inay magaalada ka istaagaan oo aynu ka guurno sistamka dhoobada. Sidaad wada arkaysaan, waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa saambal ka mida saambaladii meesha aan waxii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya imika waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuunbaanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuhu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanagu qaadatay inaannu sistamka ka guurno, aanu magaalada sistem kale oo kan dhinac mara oo b la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii maxaa la yidhaahdaa PVC very strong oo Jarmalku dhigay ilaa 2003dii buu horaantiisii inaan u guurno markaa.
Maareeyaha ayaa waxa uu qoday afar ceel oo ah kuwa dhaadheer, halka sidoo kalena uu afar kale uu dayactir ku sameeyey islamarkaasina uu ka shaqaysiiyey.
Marshuucan aynu joognaa maanta waxa weeyaan marshuuca kala jab la yidhaahdo oo dhismihiisii iyo xidhiidhintiisii beebku ay socoto. Marshuucan wuxuu ka kooban yahay afar ceel oo lagu darayo biyihii Berbera iman jiray ama beebkii weynaa biyaha magaalada keeni jiray.
Sidoo kale waxay wakaaladda biyaha ee Berbera markii ugu horreysay ay yeelatay fooq weyn. Sidoo kale waxaa xarunta dhexdeeda laga dhisay xafiisyo cusub, iyadoo kuwii hore jirina lagu sameeyey dayactir ballaadhan.
Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno barxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay ba jiro. God bay hayd meeshan, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay, qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhino beebkii magaalada dhex marayay dhammaantii sistamkii gaboobay ahaa waanu bedelay. Waxaanu iibinay gaadiid.
Bixinta deyn fara badan oo kor u dhaafaysa ilaa $200,000. Wakaaladda biyaha ayaa loo soo iibiyey afar gaadhi. Biyo ballaadhin laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Shaqaalaha ayaa muddo afar jeera loo sameeyey mushaahar kordhin, aqoontooda oo kor loo qaaday, lagana bixiyey fiiga jaamacadaha, tababaro loo sameeyey shaqaalaha ID kaadho. Sidoo kale waxay shaqaaluhu ay mushaharka helaan 25-ka bisha ilaa 28-ka bisha, iyadoo markii hore uu shaqaalaha mushaharku ka raagi jiray.
Waxa ugu horreeya ee aanu ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaannu tayeyno shaqaalaha, hadday tahay foomkooda, shaqadooda iyo wakhtiga intaba. Waxaanu kordhinay mushaharka shaqa. Maanta muhim nooma aha inaannu maanta Berberi biyo ku filan ay hesho, annaga hadafkaygu maaha, laakiin hadafkaygu ka sarreeya. Waxaanu rabnaa 100-ka sane ee soo socda fiditaanka Berberi fidayso inaannu qayb ka noqonno oonu ku talagelkeedii. Inay Berberi maanta aanay jirin wax cabashaa ama waxaan kala kulannayo maanta caqabada oo aan odhan karno way nagu hor yimaadeen.
Waxaa kaloo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dee magaalada intaa leego maanta aynu odhan karno waa sanadkii koowaad ee aanay jirin haba yaraatee wakhtigii ugu kululaa aynu ku jirnay ee aan odhan karno haddana ma jirto cabasho biyoodoo maanta la qabaayo xafiiskayga cabashada timaada ee biyaa wax ciladi keentay mooyaane, laakiin inaanay jirin ilaa hadda.
Casriyeyn lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee wakaaladda. Qiimaha biyaha oo aanu maareeyuhu kordhin, iyadoo ay noqotay magaalada Berbera magaalada ugu qiimaha jaban leh ee dhanka biyaha. Sidoo kale dhiraynta ay dowladda hoose ee Berbera ay waddo ayaa iyaguna waxay heleen biyo ku filan. Qaar ka mid ah shacabka reer Berbera oo iyagu ka hadlaya waxqabadkii kala duwanaa ee uu maareeyuhu sameeyey saddexdii sane ee ugu dambeeyey, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda oo iyaguna si weyn uga markhaati kacaya waxqabadka ballaadhan ee uu sameeyey maareeya Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye.
Saleebaan Cabdi Looliyo waxa uu ahaa maareeyo daacada, shiraban, hufan, shaqadiisana ka adag. Run ahaantii Berberana aan isleeyahay wax badan ayuu ka qabtay, waanay ka muuqataa maalintii uu qabsaday iyo maanta waxa u dhexeeya faraq weyn ayaa u dhexeeya Berbera. Maalintii uu qabsaday biyuhu waxay ahaayeen jirikaamaha, maxay ahayday, sidii kuyuugii dulcad oo kale ayaa maxay ahayday jirikaamada la istaba dhigi jiray qasabadaha. Maalintii uu ninkaasi noo yimid waxaa laga raystay biyo la'aantii, magaaladii wuxuu keenay biyo ku filan. Leeyahay maareeyahaasi waad arkaysaa, waanigaa dee ag taagan quruxda dhirtaasi. Dhirtaasi iskamay bixinay, dee biyay ku baxday. Waxaan ag taaganay imika biyay ku baxday, iska daa dhirtaasi, godadkii xashiishka ayuu biyaha geeyey.
Biyaha saddexdaas sannadood ee u dambeeyey inay si wanaagsan biyuhu u soconayeen. Maareeyaha wakaaladda Berbera inankaa iminka la yidhi waa la bedelay, inaan aada u shaqeeye yahay, horumar sameeyey, wakaaladda biyaha ka sameeyey. Haddii aanu xaafadda nahay Burcashiikh ama ilaa Warabowtaagga ama aanu nahay xaafadaha ugu dambeeya, aanu nahay haweenkii xaafadda, waxaanu ka warhaynay inay biyahaasi si wanaagsan u soconayeen. Xagaagii ay naga go'i jireenna aanay naga go'in. Ninka keliya ee biyaha ka shaqeeyey ee horumarka maanta ka sameeyey gobolka ee maanta aanu u bogaadinaynaa waxa weeye inankaa Saleebaan Cabdilooliya. Waanu ku mahadsan yahay gobolka, aad baan uga bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay dowladdu ma ninka wax qabta iyay bedeshaa mise kaan waxba qaban?
Xaafadaydan Waraabataagga maareeyaha waxaan ku xasuusanaa Saleebaan Cabdi Looliye muddadii uu xilka hayay ee wuxuuna soo gaadhsiiyey biyo runtii aan hadhiya habeen go'aynin oo xawliya oo macaan. Iminka hadda waxaan deganahay Gumur Wananood ama muxuu ahaa Gumurta agteedii, waa meel magaalada ka baxsan oo ahayd saxaare waqtigii hore oo aan cidina degi jirin, cidna guriga ka dhisan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan kale aan ku xasuustaa runtii oo ama reer Berbera markhaati ay ka yihiin dhismaha iyo horumarinta uu gaadhsiiyey wakaaladda biyaha. Xaafadayadani waxa ay kortay oo ay ballaadhatay oo ay dhisantay intii maareeyaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdi Looliye uu xilka hayay. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa waxqabad lagu diirsan karo oo dadkiiyo dalkaba dan u ah. Waxaan kale aan ku xasuusanaa magaalada muxuu ahaa xaafadda Waraabataagga oo aan lahayn biyo macaan oo uu biyo macaanaa si toosa u keenay.
In laydinku daydo waxaa naga haqabtirteen biyihii. Waxaanu ku maydhanaa waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhanaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha.
Saleebaan wuxuu u yimi oo uu qabsaday wakaaladdan xoogaal ka nahay. Maanta waa Ilaahay mahaddii. Maalintuu xilka la wareegaya waxaan lahay shidaal baa loo baahanyay. Maanta shidaal looma baahnaa, shaqaale warwarayaana ma jiro.
Runtii maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera wuxuu muujiyey waxqabad aada u weyn oo la jaan qaadaya horumarka dalka ka socda. Wakaaladda biyuhu aad baa berigii hore lalahaa biyo la-aan fara badan baa ka jirta, laakiin alxamdulilah anu waxaan ka mid ahay dadka magaalada xagga u dambaysa ka degan, haddana biyaha hela qasabada oo aan lahayn taangiba, qasabadu toos ugu xidhan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo uu hogaamiye u yahay ama maamul u yahay Mudane Saleebaan ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey ee indheheennu arkaan kadib markaannu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayaan.
Hadlo wakaaladii biyaha Berbera oo isbeddel muuqda laga sameeyey, oo runtii waxaan looga baran wakaaladaha ama public serviceka ay halkan ka qabteenoo adeeg yar loo hagaajiyay wax weyn maaha, laakiinse inay la dhismayaal dhisaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa arrin u baahan in Lagaga daydo runtii. Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inanka Saleebaan ee runtii isbeddel ka muujiyey halkani, waana mas-uuliyadda qofka bini aadanka. Soomaalida hore ugu mahmahdaa, reer nin buu dhintaa ama u noolaada. Waxaan kaloo dhan ee lagu daba darayaa waa ixtiraam, laakiinse qofka bini aadanka hogaamiyaha ama wax nooleeya ama wax baabiya. Shaqaale si kasta hadduu wanaagsan yahay uuna hogaamiye fiican helin, waxba ma qaban karo. Bini aadanka qof hogaamiya oo daacada oo committed ah oo raba inuu wax bedelo, inuu wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii la saaray inuu wax ka bedelo raba ayaa wax toosiya. Laakiinse maanta inuu iska daa shidaal loo waaye inuu dhismaha inta laga dhisaan waa wax runtii aad iyo aad loogu hambaleeyo Maariya Saleebaan.
Allaylehe muddadaadna madaxahay.
Waan mahadino waxqabad ugliyo miisaan lehbaa aad muujison ka markhaatini.